Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahayna umuuraha leediin Ilaahay idiin sahlo. Fadlan muuqaalka le garay haddaad nagu cusub tahayna si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbino ee iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo arrimaha bulshada. Noqo qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan soo gelino, furo gambaleelka. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba daawashada barnaamijyada aan soo gudbino. Waxaan eegi doonnaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo amray waa in ku dhow 110 ka mid ah howlwadeennada dowladda in laga eriyo shaqaalaha shaqada ay u hayaan dowladda Soomaaliya, lagana ruqseeyo shaqada dowladda ay u hayaan. Arrintan ayaa sababtay in Kheyre iyo Farmaajo ay khilaaf u dhexeeyey cirka uu isku sii shareero, islamarkaana uu gaaro heer labada mas-uul ay gacan ay isku qaadaan. Waxaana la sheegay in shaqaalahan 110-ka qofood ah, markii laga reebo 10 ka mid ah mooyaane, 100-ka kale ay kasoo jeedaan koonfurta Muqdisho, gaar ah waa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, qabiil ahaan marka loo eegana beelweynta Hawiye oo ka mid ah beelaha ugu saameynta badan Soomaaliya. Waxaa la sheegay in shaqaalahan ay soo qoreen ama la qoray xilligii dowladihii kala dambeeyey ee Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana 110-kan marka laga soo tago hay-addan dowladda ka tirsan ee shaqaalaha Farmaajo uu ka eryayo u qoran ilaa 100 kale oo ka kala qoran 50 Somaliland iyo weliba 50 Puntland, halka 50 kalena la sheegay inay ka howlgalaan Kenya. Waxaana la sheegay hay-addan civil aviationka loo yaqaan ee duulista hawada in la dhaafi doono kuwa jooga Kenya iyo weliba 50 iyo 50-ka ka kala shaqaysa magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Boosaaso in lacagahooda ay u qaadan doonaan sidii hore ay u qaadan jireen. Laakiin 108 xubnood oo ka tirsan kuwa ka shaqeeya Muqdisho, islamarkaana 10 sano in ka badan ka shaqaynayay garoonka Aadan Cadde, uu amray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in laga eriyo shaqada ay ka hayaan civil aviationka ama waxda saadaasha hawada. Waxaana arrintan dhabarjab iyo weliba niyadjab weyn ee ku naqatay 108-daasi xubnood oo ah shaqaale aad u tiro badan, xuquuqna ku leh dowladda Soomaaliya, kana soo jeeda beelo ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee u soo dhabar adeegay dhisitaanka dowladnimada Soomaaliya iyo weliba jiritaanka dowladda Soomaaliya. 180-an xubnood ayaa la sheegay in ay intooda badan ay yihiin kuwa kasoo jeeda beesha Hawiye, xoogahana ay ku jiraan beesha Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad, halka waa halka beesha Majeerteen ee Boosaaso iyo sidoo kale maamulka Somalilandba 50 50-kooda xubnood Farmaajo uu amray in mishaaraadkooda sida hore ay u qaataan, laakiin 180 xubnood in laga eriyo gebi ahaanba shaqada. Waxaana hadda laga joojiyey shaqadii ay ka hayeen civil aviationka ama waaxda saadaasha hawada ee xafiiskooda uu yahay garoonka Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho. Ilo xoogaala oo ka tirsan xafiiskaasi ayaa jananka YouTube-ka aan ku leeyahay ee Maxamuud Carab u xaqiijiyey in gebi ahaanba shaqadii muddo 2 maalmood ah aysan ka shaqaynin oo shaqada ay ka fadhiyaan, qaab qabiil ahaanna Farmaajo oo uu ugu amray in shaqadii laga joojiyo. Waxaana wakiilada Farmaajo ee arrintan lagu sheegay in ay kala yihiin Axmed Mucalim oo hadda sihayo ka ah civil aviationka ama agaasimo ka ah, iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Sheekh Jaamac oo la sheegay in ay qaraabe ay yihiin Wasiir Jamaalka Warsangeli ee Puntland ka soo jeeda ee wasiirka qorsheynta weeyaan ee Jamaal, iyo sidoo kale Maxamed Cali Nuur oo ilmo adeer labaad ay yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cali Nuur ayaa la sheegay in amarka uu soo siiyey ama howshan uu kasoo dhammaystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si loo qoro shaqaale laga keeno magaalooyinka waa gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Cabudwaaq, maadaama Gado iyo Cabudwaaq shaqaalahan 108-da xubnooda aysan wax badan aysan ku lahayn. Waxaa la sheegay Maxamed Cali Nuur iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ilmo adeera in arrintan ay ku wada hadleen, islamarkaana amarka Farmaajo uu bixiyey hadda uu fulay. Shaqaalahan madaxdooda ayaa la sheegay inay la kulmeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ay ku wargeliyeen arrintan inay tahay arrin cadaalad darro ah, islamarkaana meel 10 sana ay usoo sabrayeen in hadda laga eriyo inaysan ahayn wax habboon 180 shaqaalo ee ka shaqaynayay madax qaybeedi iyo weliba madax kala duwanna iskugu jirta. Waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Kheyre inuu u tagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu u sheegay madaxweynaha in asaga iyo Maxamed Cali Nuur iyo sidoo kale shakhsigan Wasiir Jamaal meesha uu geystay beesha Warsangeli ee Puntland ka soo jeeda ee lagu magacaabo Sheekh Jaamac inaysan soconaynin, arrintaana ay ka joogaan. Waxaana arrinta la sheegay in muddooyinkanba uu soortaag uu ku sameynayay Xasan Cali Khayre, laakiin Khayre waa laga adkaaday. Hadda gebi ahaanba waxaa shaqada laga joojiyey 108-da xubnood ee ka shaqaynaysa civil aviationka ama waxda saadaasha hawada ee kasoo jeeda beesha Hawiye iyo beesha Digil iyo Mirifle iyo xoogaha beesha shanaad ah, inkastoo beesha Hawiye ay u badan yihiin oo muddo 10 sana ah shaqaalahan ay ka howlgalayeen civil aviationka. Qaar ka mid ah shaqaalaha waxaa la qoray dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha uu ka ahaa, halka qaarka kalena la qoray xilligii uu joogay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud. Waxaana wararka intaas ay sii raacinayaan in shaqaalahan hadda lagu wado inay dhigaan dibadbaxyo, inkastoo Farmaajo go'aanka uu gaaray aysan ka bedelaynin dibadbaxyo. Waxaase laga rabaa xisbiyada mucaaradka in arrintan ay ka dhiidhiyaan, warna ay ka soo saaraan. Imaashaha ama erinta shaqaalahan waxay imaanaysaa xilli baarlamaanka Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay uu meelmariyey lacag gaaraysa 13 milyan oo doolarka Maraykanka oo loogu talagalay in lagu socsiiyo hoosha civil aviationka ama saadaasha hawada, taas oo la rabo inay wada cunaan ama la doonaya hadda inay cunaan ay rabaan Maxamed Cali Nuur iyo weliba shakhsigan Jaamac lagu magacaabo, ay doonayaan in lacagahaasi ay cunaan, islamarkaana saas ay u eryeeyaan shaqaalahan, ayna keensadaan shaqaale ay ka kala qorteen Puntland, qaar laga soo qoray iyo qaar laga soo qoray gobolka Gedo iyo Cabudwaaq. Wararka ayaa waxay sidoo kale intaas ay sii raacinayaan in shaqaalahan qaarkood la kulmay dhaawacyo Shabaab ay u geysteen, qaarna la dilay, qaarna ay dhibaatooyin culus ay haystaan, ayaa hadda gebi ahaanba laga mamnuucay in gudaha ay u galaan garoonka Aadan Cadde. Waana cadaalad darro ka mid ah cadaalad darrooyinka dowladda Soomaaliya ay samaysay, waana waxa Soomaaliya burburiyey. Maxamed Siyaad Barre dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa ayaa lagu tirin jiray ama waxaa heerkaas gaarsiiyey shakhsiyaad Maxamed Siyaad ka hoos shaqayn jiray oo lagu tuumayo inay sameeyeen cadaalad darro iyo weliba nin jecleysi. Qof u shaqaynayay 10 sano dowlad in hadda la yidhaahdo dowladda waxba kuma lihide, shaqada ka tag, waa arrimaha dadka qaarkiis ay qaadan la'yihiin, ama qaab qabiil ama iyadoo lagu xumeynayo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. In 10 sano qof soo sabreeyey hadda in shaqada laga eriyo, waxaa dadka sharci yaqaanada ay sheegayaan inay tahay cadaalad darro, islamarkaana ay keeni karto burbur ku yimaado dowladda Soomaaliya iyo weliba 20 sano oo dib loo sii dhaco. Waxaase muhiim ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Waxaa adduunka mamnuuc ka ah qof shaqaale dowladeed ah oo ka diiwaangelisan shaqada shaqaalaha rayidka ah in si fudud loo yidhaahdo shaqada ka tag. Adduunka markaad eegtid xeerkiisa, qofka dhulka xaaqa xataa xaq looma laha in shaqada laga eriyo bilaa sabab la'aan, oo ma eryi karo qofka jiifka ama madaxda ah ee uu shaqaynayo. Haddaba bal eeg, dowlad dhan oo jirta in shaqaala 108 qofooda ay iska eriso waa arrin la yaab leh oo dadka qaarkiis madaxooda ay qaadan la'da. Haddaba wixii wararkan kusoo kordha iyo arrimahan kala soco barta YouTube-ka aan ku leeyahay, hadduu Allah awoodale uu saamaxo, ama Afmaal TV kala soco, ama Maxamuud Carab Janan, hadduu Allah awoodale uu saamaxo. Wararkan waan idiin soo gudbin doonaa wixii dheeraad iyo waraysiyo xasaasi ah oo ku saabsan dadkan shaqada laga eriyey, hadduu Allah awoodale uu saamaxo. Haddaba dhammaantiin waxaa idin leenahay Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala umuuraha leedin Ilaahay idiin sahlo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dhammaanteenba inuuna xifdiyo, umuuraha leenahayna Ilaahay uu noo sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur المسلمين كلها سهلة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إله magacyada wanaagsan. الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. إله waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu dhammaanteenba noo gargaar oo noo kaalmay. Ilaahu dhammaanteenba umuuraha leenahay Ilaahu noo sahal. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa awlaad baariya. Ilaahu inta awlaad u baahan Ilaahu awlaad baariya si. Ilaahu inta awlaad haysatana Ilaahu awlaad u barakay, oo Ilaahu Rabbi raxmaan awlaad u barakay. Ilaahu inta guurka doonaysa Ilaahu guur wanaagsan oo khayr qaba Ilaahu si. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa oo aan ku su'aalinaynaa إياك نعبد وإياك نستعين. Ilaahu Rabbi raxmaan faraj khayr qaba Ilaahu noo fur. Ilaahu Rabbi raxmaan dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa oon ku su'aalinaynaa, Ilaahu gargaarkaagaan ku weydiisanaynaa. Ilaahu waxaan ku su'aalinaynaa oon ku weydiinaynaa oo aan ku su'aalinaynaa oo aan kaa baryaynaa oo aan kaa tuugaynaa, Ilaahu dhammaanteenba noo gargaar ya Allah. Ilaahu adaa gargaarka bixi, Ilaahu noo gargaar ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba waxaa Ilaahu.
Rabbi raxmaan faraj khayr qaba Ilaah noo fur. Ilaahu Soomaaliya meel aamin ah ka dhig. Ilaahu Muqdisho dhibaatada iyo culayska Ilaahu ka dulqaad dadka Muqdisho ku nool. Ilaahu Soomaaliya, Ilaahu qarannimadeeda Ilaahu soo celi. Ilaahu qarannimada Soomaaliya Ilaahu soo celi. Ilaahu qarannimada Soomaaliya Ilaahu soo celi. Ilaahu yo Rabbi raxmaan, waxaan ku su'aalinaynaa oon ku weydiisanaynaa, Ilaahu waxaan kaa magangelinaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, waxay shar ah oo dhibaata oo lugooya oo inoo maleegayaan, Ilaahu ku celi, Ilaahu ku celi. Ilaahu adaan gacmaha ku taagnaya Allah. Ilaahu dhammaanteen umuuraha leenahay, Ilaahu noo sahal oo Ilaahu noo fudude oo Ilaahu faraj khayr qaba noo fur. Ilaahu Rabbi raxmaan, adaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaan kaalmo ku weydiisanayna oon ku caabudayna ya Allah. Ilaahu gargaarkaaga kaalmadaada noo fur. Sala Allahu calaa nabiyina Muxammadin wasalam tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.